Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale laba jaha laga maqlay rasaas aad u xoogan oo isweydaarsanayaan xogaga isbedel doonka ama ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Sidoo kale wafdi heer sare wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu hogaaminaya ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa inay weeraro xoogan ay ku qaadeen maleeshiyaadka aadka u hubaysan ee maalmihii lasoo dhaafayba gacanta ku hayay magaalada Laascaanood ee guud ahaanba kasoo horjeeda xukunka maamulka Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi, iyadoo magaaladu ay la gelgelanayso culays aad u badan oo soo kala gaaraya ama xogaga hubaysan ay isku hayaan waa maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee soo buuxiyey magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland ee doonaya mar kale guud ahaanba inay magaalada gacanta ku dhigaan, iyadoo ugu yaraan laba fadhiisimo oy leeyihiin ciidamada Somaliland, waa qeybta waqooyiga iyo qeybta bariga ee magaalada, laga maqlay hub aad u culus oo isweydaarsanayaan xogagaasi. Hase yeeshee xogaga isbedel doonka ayaa la sheegayaa in ay weeraro xoogan ku qaadeen fadhiisimada ciidamada maamulka Somaliland oy ku sugan yihiin wafdi heer sare ah oo kala duwan oo ka yimid magaalada Hargeysa oo raadinaya inay magaalada Laascaanood xal waaro oo nabadeed u keenaan, iyadoo guud ahaanba magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan oo magaalada Laascaanood ka soconaya ay kala wadaan xogaga sida weyn isu haya, waa xogaga dowladda Muuse Biixi ka soconaya iyo xogagan dhowaan magaalada gacanta ku dhigay ee doonaya guud ahaanba gobolka Sool in uu ka go'o maamulka Somaliland ayna halkaasi kaga dhawaaqaan maamulka madax bannaan Somaliland. Hase yeeshee si kastoy ahaataba Laascaanood ayaan xaaladeeda la saadaalin karin, iyadoo wakhti kasta uu ka dhici kara dagaal aad u xoogan oo bulsho aad u tiro badan deegaanadaasi ku waxyeeloobi karta. Hase yeeshee waan waan aad u badan ayaa halkaasi ka soconaysa ooy sameynayaan oday dhaqameedka deegaanka iyo waxgaradka iyo garaadada deegaankaasi, iyadoo la doonayo xogagan sida weyn iskugu haya Laascaanood in loo kala dabqaado, Laascaanoodna meel dhaxal layskugu yimaado. Hase yeeshee Somaliland ayaa sheegtay marnana in ayna wadahadal ka galin xaaladda Laascaanood, Laascaanoodna ay tahay deegaan ka tirsan Somaliland, Somalilandna ayna marnana wadahadal iyo gorgortan aynan la galin xogag hubaysan oy ku sheegaan in laga soo abaabulay dhanka iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo garab isa siinaya ay hubka hoosta ka siinayaan, aynana doonayaan guud ahaanba Somaliland in laba loo kala jaro. Wixii la dhihi jiray Somaliland madaxa bannaana inayna marnana ka suurtagalin Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa wacad ku maray inuuna marnana ka laabanaynin Laascaanood, isagoona xal waara ka gaarin maamul uduba culuslena aana u aasin oo ka amar qaata Hargeysa, marnana ayna suurtagal ahayn Laascaanood oo weli sidan u cakiran inay ka laabtaan. Ciidamada Somaliland ayaa dhowaan sheegay 24 saac in ay u qabanayaan oday dhaqameedka iyo garaadada sida weyn uga sugan magaaladaasi ee ugu baaqaya ciidamada Somaliland inayna magaalada soo gelin, dhalinyarada gadoodsan iyo xogagan isbedel doonkana in ay ku qancinayaan in ay ka warsugaan ama guud ahaanba dhalinyaradaasi lagu qancinayo in ay hubka dhigaan ama ay u hoggaansamaan xukunka maamulka Somaliland, iyadoo ay Somaliland ayna marnana aqbalaynin baa layidhi in ay maamul u aqoonsatay deegaanaas ama guud ahaanba ay ka madax banaanaadaan Somaliland. Somalilandna jiritaankeedu uu adkaanayo hadday guud ahaanba Laascaanood iyo Sool gacantooda ka baxaana, iyadoo magaaladaasi ay soo gaadhayaan ciidamo aad u tiro badan oo qolaba qolada kale lagu xoojinayo, iyadoo ay xogagan maleeshiyaadka ay helayaan baa layidhi ciidamo si weyn uga imanaya dhanka Puntland iyo deegaanada loo yaqaano Buuhoodle oo laga soo abaabulayo maleeshiyaad aad u tiro badan oo la doonayo guud ahaanba in ay ku gacan saydhaan ama Somalilandba deegaanadaasi laga saar awood ciidanna loo Adeegsado, iyadoo maamulka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliya ay si weyn isha ugu hayso xaaladda Laascaanood ee marba markaa ka dambaysa weji kala yeelanaysa, iyadoo oon la garanaynin odayaasha iyo Somaliland sida ay sula meel dhigi doonaan in Laascaanood mar kale uu kasii shaqeeyo xukunka maamulka Somaliland. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada lagula jira argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay ugu yaraan 60 magaalo ilaa waqtigii koonfurta Soomaaliya ay ka bilowdeen howlgallada xoogan uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda, ayaa sheegay ugu yaraan 60 magaalo oy xogaga argagixisada 15kii sano ee lasoo dhaafay ay bulshada ku waxyeelanayeen ama ay gacanta ku hayeen inay mar kale maamullo cusub loo yeeglalo oo dowladda Soomaaliya hoostaga, xukunka argagixisadana guud ahaanba deegaanadaasi laga suuliyey. Jabka soo gaaray argagixisada ayayna kasoo waaqsanayn muddo dheer, ayadoo sidoo kale xogo muhiima ay sheegayaan dowladaha inta badan lagu xanto inay xogaga argagixisada ay taageero ballaaran siiyaan ama ay maalgeliyaanba in ay codsanayaan dowladda Soomaaliya in ay dagaalka hakiso, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Xoogaga argagixisaduna ay hadda ogol yihiin wadahadal lala galo dowladda Soomaaliya ama guud ahaanba ay hub ka dhigaan dowladda Soomaaliyana ay ku biiraan, maamulkana wax laga siiyo. Xoogaga argagixisada ayaa laga diray saraakiil aad u tiro badan ama horjoogayaal aad u tiro badan oo lafdhabar u ahaa jiritaankooda, ayadoo hadda ay dowladda Soomaaliya shaacisay ugu yaraan 5 deegaan oo ay aada ugu xoogan yihiin oo keliya inay jiraan, deegaanada kalena guud ahaanba laga xoreeyay. Shanta deegaana la qorsheynayo inay ciidamada federaalka Soomaaliya ee dhowaan ka yimid dalka Eritrea inay howlgal lagu ciribtirayo ay halkaasi ka bilaabi doonaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay marnana hadda in aan wadahadal lala galaynin argagixisa, Soomaaliyana ay hadda dhanka nabadda tallaabo qaaday, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka maarmeen ciidamada AMISOM ama ciidamada nabad ilaalinta ee loo yaqaano ATMIS ee fadhiisinkoodu yahay gudaha Soomaaliya in laga maarmay, Soomaaliyana hadda ay u jahaysatay sidii guud ahaanba argagixisada looga suulin lahaa. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaalo aad u xogan oo u dhexeeya xogaga Canfarta iyo ciidamada iska caabinta galbeedka City ee maleeshiyaadka ee dhowaan laga yagleelay gobolka City. Saraakiishii ugu sarreysay ciidamada iska caabinta galbeedka City ama maleeshiyada dhowaan halkaasi laga aasaasay inay galbeedkaasi ka difaacaan Canfarta ayaa la sheegaya saraakiishii ugu sarreysay in lagu dilay galbeedkaasi, nin inta badan u ololeyn jiray in ay layska difaaca Canfarta ama maleeshiyaadkaasi horjoogo waa uu muddo dheer difaac kaga jiray deegaanada ay Canfartu gacanta ku hayso, waa Candhuufo, Cadayto, Garbaciisa iyo dal helay deegaanadaasi. Nin in badan abaabul badan ka waday ama dhufayso waaweyn kula oo horjooga u ah maleeshiyaad galbeedkaasi kala dhaaqi jiray ayaa la sheegayaa inuu ku dhintay deegaanadaas oo maalinimadii shalayd uu ku naf waayey iska horimaadyo ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida ayna weli ka hadlin dilka ninkaas. Hase yeeshee warbaahinta ayaa lagu faafiyey sawiradiisa oo la xaqiijiyey inuu ninkaasi geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wada isku shaandhayntii ugu ballaarneed uu ku doonayo guud ahaanba golihiisa wasiirada ama dowlad cusub in loo dhiso dalweynaha Itoobiya, iyadoo oo la qancinayo xogaga TPLF ee muddada dheer dagaalada xoogan kula jiray dowladda Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan, iyadoo oo la doonayo inay TPLF keensato sargaal sare oo ugu biiraya xukuumadda Doctor Abiy Axmed ama lagu wadaba inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba Demeke Mekonnen waa wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ama qoomiyadda sida weyn ula dagaalantay xogaga TPLF, kursigaasi ay hayn jireen lana garan doonin jawaabta ay ka bixinayaan haddii xogaga TPLF guud ahaanba kursigaasi lagu wareejiyo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.